Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Geedballaadh oo ka tirsan gobolka Gabiley. Dadweynaha ku dhaqan degmadaasi ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhoweeyey caleemo qoyan, calanka xisbiga Kulmiye iyo calanka qaranka Somaliland. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha degmadaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo degmo, salaadiin iyo weliba waxgaradka degmadaasi.
Waxaannu ka markhaatinahay oo aannu gaadhsiinaynaa ilaa iyo Garadag iyo Ceelafweyn iyo Ceerigaabo sida aad u midaysantihiin ee aan cidiidiin dhex marayn. Annaguna sidaasi leeg baannu yeeli doonnaa. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Marka hore waxaan leenahay, sidii qoladii iga horraysa tidhi, ku soo dhowow degmada Geedballaadh oo ka mid ah degmooyinkii halganka.
Mudane madaxweyne, waannu kugu soo dhowaynaynaa degmadii Geedballaadh, degmadii halganka. Adiga lagaaga sheekayn maayo oo Geedballaadh waa taqaanaa. Inta aan garanayna inay hooyadii halganka tahay ayaan u sheegaynaa. Inay hooyadii halganka tahay waxaannu ku caddaynaynaa calaamadii waxa weyn guulaystayaashii SNM oo astaamahoodii ay halkan yaallaan.
Waa degmadii wakhtiyadii 1978-kii, 79-kii, 80-kii, 81-kii, intii aan lagu dhawaaqin ururkii dib u xoraynta qaran ee SNM, guutadii ugu horraysay ee runtii dareentay nidaamkii Siyaad Barre in qori iyo xoog iyo waxa weeye layskaga celin karo, kadib markii ay bulshada deegaanadani culaysyo dheeraad ah ay kala kulmeen jabhadihii Soomaali Galbeed. Waxay ku leedahay taariikh gaar ah oo runtii dareenkii iyo halgankii dib qarankan loogu soo yagleelayey ee loogu xoreynayey.
Madaxweyne, degmadani waa degmadii halganka. Halkanaan joognaa waa xeradii ciidanka ee faqashtu lahaan jirtay. Halkan waa halkii ururkii u horreeyey ee SNM afraad ay ka tallaabeen. Halkan waxaa ka dhacday goobtan aan joogno 86-kii markii ay ururku tallaabeen, ninkii ugu horreeyey halkaa ku dhintay wuxuu ahaa Cali Aji.
Oon iyo haraad iyo intaad olol u soo jiidhay, eegada, oon iyo haraad iyo intaad olol u soo jiidhay, adigaa awaariyo baabuli soo abaabulay, adaa ay cidliyo duuru galay sidii ugaadhiiye, adigaa SNM iyo ahaa alla yaqaankii, adigaa afweyniyo eryaday orgobihii Xamare. In badan baa ilayskani xornimo iilka loo dhigay, in badan ayaa ilayskani xornimo iilka loo dhigaye, ajashaadu adigaanay gelin eebbe mahaddii. Adiga arligii maamulo oo ayaan badan, adiga ayaa arliga maamulo oo ayaan badane, Somaliland imiir baad u tahay dadku addeecaane, nin ijaase haystaa tihiyo aalad iyo nuure, Afrikaankii waad ka yaabisee haysla yoomaan.
Mudane madaxweyne, waan kugu soo dhoweynaa degmada Geedballaadh, adiga iyo waftiga aad hogaaminaysa ee ballaadhan. Degmadan Geedballaadh de waa laga sheekeeyey oo raggii odayaashaabaa ka sheekeeyey. Waa degmo taariikhi leh. Adigana dee waxaa laga yaabaa raggu qiirada unbaa xasuusinaysay ama ay kaaga sheekaynayeen, dee nin looga sheekaynayo ma tiid. Taariikhda SNM iyo Somaliland wakhti wixii loo soo marayna waxaan u malaynayaa inaan wax ku dhaafsiisanin aanay jireen.
Wasiirada wasaaradaha biyaha iyo beeraha ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waayo badan iyo wakhti badan baan soo joognay, kaambayno badan iyo goobo badan ayaan soo taagnaa. Marka ugu horraysa waxaan qiraynaa gobolka cagaaran inuuna tusay oo aannu ku aragnay inay diyaar u yihiin oo u heellan yihiin inay xisbiga Kulmiye mar labaad kursiga saaraan. Waannuna ku wargeynaynaa goob kasta oo aannu tagno iyo meel kastaannu tagno. Sharaf bay i tahay inaan markhaati ka noqdo.
Walaalayaal, waxaan leenahay innagoo isku duuban oo ilaalinayna midnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, walaaltinimada, wax isku ahaanshaha iyo jiritaankaba, ayaynu ku codaynaynaa qacantaa midig, taa qacanta midig, bidixdana ku difaacaynaa. Walaalayaal, waxaan leenahay cadowgeennu cadow aynu midigula tagna maaha, waa cadow aynu qacanta bidix iskaga qaban karayno, laakiin jiritaanka iyo qarannimada Somaliland waxaynu ku haysanaa qacanta midig.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Geedballaadh uga mahadnaqay sida milgaha iyo sharafta leh ay u soo dhoweeyeen.
Anaa ku hadlaya magaca wafdiga iyo magaca qarankaba, waxaanu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa degmada Geedballaadh dadweynihiisa aanu kala hadhin soo dhoweyntiisa ee inta badanna na sugaayey. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa qaran ahaan iyo wafdi ahaanba. Jazaakum Allahu khayr. Waa abaalaa qaranka u gasheen, waa gaadhsiinaynaa. Waxaa lagaa rabaa inaad qiimayso, ila waa laba ninoo Somaliland, waa laba Somaliland uu soo maray. Laba dhibaatooyinkii ka dhacay Somaliland xaggee buu iska taagay? Mayuu duraayey oo dhabarkuu ka jabinaayey, mise wuu dhisaayey oo dagaalkeedu taageerayay? Waxaa kaloo lagu qiimanayaa maanta oynu taagannahay Somaliland marxaladday marayso, xaggee buu ka joogaa weedhiisu iyo hadalkiisa iyo hadafkiisu, xaggee buu ka Somaliland uu reerreer ka dhigayo? Haddii cadowgeeda uu isu gacan haadinayaan oo isu sanqanayaan, haddii mid isaga iyo inta ku xeeranay ay laba wax aad iyo aad xoog u siinayaan oo laga arkaayo, maxay tahay? Qarannimada Somaliland inaan faraha lala soo gelin. Kow, SNM iyo taariikhdii waxay horgelitay inaan la lumin. Saddex, Somaliland inay wax wada lahaato oy heshiiso oy wax wada leedahay oo qaybsato oo siday xaqa wax u kala leedahay isugu qaybsato.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, degmada Geedballaadha.